Waa maxay cuntooyinka sare u qaada tirada iyo tayada shahwada? Sida hortiina aad ka arkaysaan, afartan shay haddii uu qofku isku daro, yacni qaabka laiskugu daraayo, inta uu ka isticmaalayo, gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Balse afartan hortiina ka muuqata haddii uu qofku isku daro, wuxuu qofka isbeddel badan ka dareemi doonaa, yacni hamiga iyo awoodda ragnimada, yacni in awood fara badan oo xag gogasha inuu dareemayo, ama isbitaal aad tagto kale lagu sheegay in shahwadaada tira ahaan iyo tay ahaan ay yar tahay. Fadlan isticmaal afartan shay. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, midka koowaad waa muuska ama mooska wax loo yaqaan. Mooska sida yacni qoraalka hortiina ku qoran aad ka arkaysaan, wuxuu sare u qaadaa soo saarka shahwada. Sababtana waxay tahay wuxuu qani ku yahay ama ka buuxa fitamiinada sida fitamiin B1 iyo fitamiin C, sidoo kale macdanta magnesiumta laga helaa, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah yacni sare u qaadidda tayada shahwada, yani sida hortiina aad ka arkaysaan, iyo tirada labadaba. Sidoo kale yani mooska waxaa ku jira dheecaan lagu magacaabo bromelain, sida hortiina aad ka arkaysaan, kaasoo caawiyo sare u qaadida shahwada tira ahaan iyo tay ahaan labadaba. Qofka marka soo iskugu darayo intuu ka isticmaalayo, marka afarta qodob aan dhameeyo, afarta shay yani isku dara sharxaadooda aan dhameeyo ayaan sharxi doonaa insha Allah. Labo, waa timirta, yani sida hortiina aad ka arkaysaan, timirta waxay sare u qaadaa tayada iyo tirada shahwada. Sababta waxaa ku jira, sida hortiina aad ka arkaysaan, estradiol iyo mataqaanaa flavonoids, kuwaasoo muhiim u ah ama saameyn fiican ku leh yacni tirada iyo tayada shahwada, sida qoraalka hortiina yani aad ka arkaysaan. Saddex, saa arkaysaan, looska, yani ayadana yani qofku waa uu isticmaali karaa noocyo kala duwan ee looska. Almondka ayaa isticmaali kartaa, walnutkan ayaa isticmaali kartaa, sida hortiina aad ka arkaysaan noocyo kala duwan ee loos ayaa jiro, ama looska caadiga ayaa isticmaali kartaa. Marka sida hortiina aad ka arkaysaan, sida ay sameysay jaamacadda Spain ku taal, waxay daraasad ku sameysay yacni rag da'dooda ay u dhexeyso 18 ilaa 35, yani da'dooda ay u dhexeysay daraasad ku sameysay. Daraasadda marka yani dhowr isbuuc ayay waday, sida hortiina aad ka arkaysaan, ilaa 14 isbuuc. Marka dadkaas waxaa la fiirinayay maxaa iska bedelayo yacni tirada iyo tayada shahwada haddii ay isticmaalaan looska. Marka dadka laba group aa loo qeybay. Groupna waxaa la siiyey looska oo waxaa la lahay 60 gram ee maalinta isticmaalayeen, oo la micno ah laba sacab, sacabka caadiga, sida yani hortiina waa ka arkaysaan qoraalka. Marka labada sacab, marka tusaale subaxii ama iyo galabkii ayuu qofka isticmaali karaa, subaxii waa uu isticmaali karaa, subaxii galabtii oo kale ayuu kale isticmaali karaa, sacab iyo sacab oo gacantaada inta ay qaadaa. Marka daraasadda marka muddo kadib, 14 isbuuc kadib, daraasadda waxaa soo baxday, sida hortiina aad ka arkaysaan, in 16% yacni tirada iyo tayada shahwadaba 16% ee kor u kacday, yani sida qoraalka hortiina waa ka arkaysaa. Marka jaamacadda Spain ku taalo oo Virgil University la dhaho ayaa sameysay hadda yacni daraasaddaas. Marka daraasaddan sida ku cad, marka looska yani aad ayuu muhiim ugu yahay oo maadooyin waxaa ku jira shahwada aad u caawinaya. Afar, sidoo kale qofka caanaha ayuu isticmaali karaa oo saa arkaysaa hortiina yani faa'iidooyin kala duwan ay leeyihiin oo marka laga hadlayo shahwada. Marka afartaas ayuu qof isku dari karaa. Marka waxaa samayn kartaa subaxi oo kale hal xaba moos oo qofka soo qaadan karaa, sida hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale caanihi ayuu soo qaadan karaa oo booska biyaha uu isticmaalayo. Sidoo kale looska ayuu qofku daraa iyo timirta, yani saddex xab ayaa ku dari kartaa, maadaama macaankeeda uu zaa'id yahay, saddex xab ayaa qof ku filan, sida hortiina ka arkaysaa. Marka intaan ayuu qof isku shiidayaa oo subax caawaya. Gaas hadaa qabta oo kale, gaasna kugu kicisaa laga yaabaa, balse sida kale wax kaloo dhibaato ah ma lahan. Marka intaan hadduu qofku isku shiiday muddo bil ilaa 4 bil ah, hadda daraasaddan waxay socotay 14 isbuuc kaliya, looska ayaa lagu sameeyay ayaa lagu ogaaday. Marka afartan qofka hadduu isku darsado wayba kasii daran tahay. Marka hadday noqon lahayd awoodda ragnimada, hadday noqon lahayd hamiyarida, yacni wixii oo dhan ma aragta aad ayay ku caawinaysaa haddii aad isticmaasho. Yacni aad ayuu qofka ma aragta wuxuu u dareemayaa in awooddiis ragnimada ay ziyaaday, shahwadii inuu xaddigeed aad u farabatay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su'aalaha qabtaa qaybta farada markuu intuu inagu reebo. Asalaamu calaykum.